Gudaha magaalada Sheekh waxaa laga maqlayaa dhawaqa rasaasta, waxaana ka socda oo ka bilaabmay mudaharaado rabshada wata. Mudaharaadadaasi ayaa waxay, daawadayaal, ay noqonayaan mid ay kaga soo hor jeedaan xadhigga Suldaan Qabile oo muddooyinkii u dambeeyey ku xidhnaa jeelka weyn ee Madheera, taasi oo soo dayntiisu aanay suurtogelin tan iyo maalinkii suldaanka la xidhay, iyadoo oo shacabka ay ka gadoodeen xadhigga suldaanka oo ay ku doodayaan in suldaanka sida ugu dhaqsaha badan leh loo sii daayo, xorriyaddiisina uu helo. Suldaanka ayaa markii la xidhayey xukuumadda haatan talada dalka haysaa, waa sida ay dad dhowaan hadlay ay sheegeen, ay u martay sifo baalmarsan sharciga dalkani Jamhuuriyadda Somaliland u yaalla. Welina ilaa hadda waxaa socda mudaharaadada.
Markaas muxuu ahaa? Maahe, ma halis baa?
Yaalla oo dhaawac baa noo yaala.
Yaalaan baan kuri wax walba.
Inaan la joojinayn.
Walaa la joojinay macal baan kuri ilaa 17 cisho ka bacdi baan kuri ilaa la soo daayo.
Qabyaalada cada bareera baa lagu wada hadlaya. Ciise Muuse dowladdu waa ku bilowmataa waana ku dhammaatay. Annagaana dejin karayna dowladda lagu sheego marka hore mise annagu lagu yahay.
Aa, waka waka.
Ciidanku waa kuwa.
Dawga xidhanaa, dawga, dawga, wallaahi dawga xidhanaa baan kuri.
Wuu baaba'ay gawaadhidii ciidanka way
Way gubanaysaa baan kuri. Waardeeryaanki mee? Waardeeryaanki dhiiga lahaa mee?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Meeshaas rabshada xooggan maanta ee ka dhacday waa magaalada Sheekh ee gobolka Saaxil. Rabshada ka dhacday maanta oo weliba gelinkii dambe maanta bilaabatay, hal qof baa ku dhintay, dhowr iyo toban qofna way ku dhaawacmeen. Sheedaas baan ka daawanaynay, xog baan raadinaynay tiro badan. Ugu dambeyn wax badan baa noo suurta galay inaan soo helno. Dadkan shacabka cabanaya mudaharaad silmi ah ayay ku bilaabeen oo cabashada kusoo gudbinayaan oo ay leeyihin suldaanka iyaga waa in la sii daayaa, waa inuu xorriyadiisa helaa. Maxaa ka duway suldaanada kale? Maxaa ka duway Buur Madow oo hadallo Somaliland mataqaana ku ah gaf weyn ee ku hadlay oo cid taaban kartana aysan jirin, heer uu xitaa gaarin yahay xildhibaanada federaalka ee Hargeysa laga soo dooranayay yaan soo xulayaa? Waa markii loo fiiriyo goosadka Somaliland wax weyn bu ku yahay. Saa daraad marka cid tallaabo ka qaaday mataqaanaa ma jirin. Kuwo kaloo tiro badan oo saasoo kale u hadlayn way jireen, lakin Suldaan Qabiil iyo kuwa kamid markay hadlaan markiiba ooda afka laga saari. Saa daraadeed marka dadka waxay ka cabanayeen oo diidanayeen dulmi ay tabanayeen oo ay leeyihin suldaanka iyaga waa in lasii daayo. Intaa markay sheegeen baa marka mudaharaadka iyagoo wado yaa markii gaari ciidana ee lagu soo dhex tuuray. Dadka waxaa lagu bilaaba marka rasaas iyo xabad in lagu rido. Iyagana way godoodeen dadkii, waa lasku soo baxay, baash way si adkaatay. Stationka laisla galay. Marka stationkii bay dab qabadsiiyeen, wax alli wixii dad ku jira mataan way sii daayeen. Baasha marka way sii hurtay, qabtaa la iska geliyay ilaa waa lasku gabaldhacsada. Haddana beri waa lasku laabanaya. Waxay leeyihiin dadka shacabka ma yeelino mana yeeli doono isimada inay wada sinaadaan, inay wada sinaadaan isimada iyo in mataqaanay aysan wada sineen waa la ogaan. Taasay mataqaan diidan yihiin. Suldaan Qabile xarigiisa habeenkii la xiray dad badan baa hadlay, salaadiin badan baa hadashay, dad baa hanjabay oo habeenka iyada ah waa la kala baxaya. Laakiin waxaad moodaa intaa keliya inay ku ekaado, cid dambe oo u hadashaba muusan arag. Saa daraaddeed marka dadkan baa waxay noqdeen dadkii ugu horreeyey ee arrinta ka dhiidhiyey, ka hadlayba Iyo noqdeenba oo weliba ficil u bedelay. Waa ka xunnahay in maanta qof shacaba in arrintaa iyada u dhinto, dad badan oo dhowr iyo muxuaha dhowr iyo toban gaarayana ay ku dhaawacmaan. Xukuumaddan uu hadda uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Ciro waxay wadataa, waxay doonaysaa ama ay wadaa waxa la yihahdo aargoosi, aargudasho iyay wadaa. Markaan fiirino qaabkay mataqana wax u wadaan, waadna garan kartaa, waxaad ku garanaysaa xilligii uu joogay Muuse Biixi salaadiin gaara ayuu ugaarsan jiray isagana. Salaadiintaas oo kasoo jeeda beelweynta Garxajis iyo xoogga ayaa la saari jiray, dhalinyaradooda iyo aada loo xirxiri jiray. Odaygan marka cuqdad badan baa ayaa ku jirtay xilliga ayada ah. Marka hadda uu imaaday, dadka soo doortay weliba kursiga keenayna ay iskugu jireen Garxajis markii laga soo tago Habar Jecle iyo Habar Awal, inta mataqaanay waa dhiiga u shubeen, way doorteen iyagoo markaa ka cararaya Muuse Biixi iyo dhibaatadii uu geysanayay, iyagoo ka cararaya iyo dhiiga u shubeen. Laakiin odaygan asaga waxaa ay waxay usha oo go-oneed in uu aarsado oo salaadiintiisa sidii loo xiri jiray, loo dhibaateyn jiray, inuu isna kubii samayn jiray inuu ka gooyo, ka aarsado yuu go-aan ku gaaray. Markii ugu horreysana wuu bilaabay oo arkayseenba. Hadda markii labaad maaha, markii saddexaadna mataqaanaa maaha, kuwa badanaa soo maray. Marka wuuna sii wadi doonaa haweenka lagu garaacaya maxaa waddada, kuwa la jiir dilaya, kuwa la dhibaateynaya, carruurta mataqaana xabadda lala dhacayo, waxaasoo dhan wax iska caadi ah iyo agtiisa mataqaana ay ka tahay, maadaama dadku u jeeday ay yihiinba dadka uu doonayaba inuu ka arguto ama ka aarsadaba ay yihiin. Marka nin ciil qabo oo isaga cuqdadaysan yaa Somaliland gacanta loo geliyay oo la yidhi adigana maamul oo nahag. Saamaana moodeyn annaga markaan taageeraynay een lahayn Muuse Biixi kasoo horjeednay, ismaana lahayn wallahi ninkan yaa wuxuu noqon doonaa keligii taliya kan ugu daran buu noqon doonaa oo Somaliland dakhal ka tuuri doono, maynan lahayn. Waxaan lahayn nin diblomaasi ah, waxbartay oo aqoon leh oo wax hagi doonuu noqon doonaa. Laakiin maanta waxaad moodaaba in maanta laleeyahayba war keligii taliyihba dhaamaye inagu soo celiyaba. Marka sheekh hawsheedu mataqaana fari kama qodno, ilaa iyo berrina dadku way soo baxayaan ilaa ay cadaalad ay u helaan ama la sii daayo Suldaan Qabile.